Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ma waxa ay toos u bilowday wejiga labaad ee dagaalka Axmed Madoobe? Barnaamij qorshe iyo qarash lagu bixinayo oo socda ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xiisad colaadeedna waxay ka taagan tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli dowladda Soomaaliya shalay ay dib u celisay diyaarad hub ka soo qaadi rabtay degmada Doolow, hubkii oo lagu celiyey xerada ciidanka Itoobiya ee ku taalla gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ayaan kuu soo gudbin doonaa. Siyaasiga Oromada Jowhar Maxamed oo ku dhawaaqay in jidka Abi uu jeexay lagu kala tegey laguna hoobtay, xilli dowladda Itoobiya ay ka joojisay Jawhar Maxamed barnaamij buug uu ku soo bandhigi rabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sabab sidee uga joojisay? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Jabhadda Faanana caasimadii gobolka Amxaarada ee Bahardaar ayay ku weerareen qaraxyo. Sidoo kale magaalooyin kale ayay qaraxyadu ka dhaceen. Dagaalka Amxaarada ayaana cirka galay xilligan. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo ka fakaraya inuu qaato go'aanno waaweyn. Qodobka doodda daawade, nala wadaag fikirkaada. Sideed u aragtaa in dowladda Soomaaliya ay dib u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Axmed Madoobe? Tala nuucee ayaad sii lahayd dowladda Soomaaliya? Tala nuucee ayaadse sii lahayd maamulka Jubbaland si mar kale aan loo daadin dhiigga wiilal Soomaaliyeed? Qaybta komentiga nagula wadaag aragtidaada. Soo dhowaada. Waa Jimco, 20-ka bishii Disembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Soomaaliya waxay toos u bilowday wejiga labaad ee dagaalka lala gelayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu ka socdo diyaargarow aad u xooggan oo lagu sheegay in looga jawaabayo go'aanka dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sida wararku sheegayaan taniya markii magaalada Ceerigaabo, aan idhaahdo magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada ee Hoose lagu soo jebiyey ciidankii dowladda Soomaaliya, waxaa la leeyahay xaaladdiisu ma fadhin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waxaa lagu sheegay in culays weyn uu kala kulmayay dhinacyo kala duwan, kuwaas oo isugu jira siyaasiyiin iyo salaadiin dhammaantoodba. Sida warbixinada hoose ay sheegayaan hadda ee soo baxay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka fakarayaa in mar kale uu qaado dagaal isugu jira mid dhaqaalo lagu bixinayo iyo mid siyaasiyiin ka soo jeeda Gedo oo Barre Hiiraale uu ku jiro loo adeegsanayo inay ka qayb qaataan. Arrintaas waa arrin culayskeeda leh marka dhinaca kale loo eego, waxaana la soo warinayaa in go'aanada la qaaday markaasi la gaarayo ay yihiin kuwo aad u culus. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya wafdi ayay u dirtay Itoobiya oo ku saabsan in saamaynta Itoobiya ay ku leedahay maamulka Jubbaland la wiiqo, maadaama loo oggolaaday in ciidankoodu ay joogaan Soomaaliya kuna markaasi kana mid noqdaan ciidanka ee ATMIS beddelay ee AUSSOM oo ka howlgalaya Soomaaliya, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Wararka hadda soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo dhabarjibin u muuqanaya xilligan, kuwaasoo lagu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland lagu wiiqayo. Sidan ku sheegnay wararkeennii hore, nin lagu magacaabo Barre Hiiraale oo horay ay Axmed u wada dagaalameen ayay dowladda Soomaaliya markaan doonaysaa inay dib u howlgeliso, sida warbixinnada soo baxaya ay muujinayaan. Waa tallaabooyin kaloo culeyskooda marka dhinaca kale la eego, waxaana suuragala in tallaabooyinkaas aysan mahadin doonin dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, garoonka degmada Doolow xiisad ayaa ka taagan weli u dhexaysa Axmed Ilka Dheere iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada Doolow. Dowladda Soomaaliya shalay waxa ay dib u celisay diyaarad hub iyo saanad militari ka soo qaadi rabta Doolow oo ku soo wajahneed magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Hubkii waxaa dib loogu celiyey, sida wararku sheegayaan, xerada ciidanka Itoobiya ee ku taalla isla magaalada Doolow. Diyaarad Jubbaland hub u siday ayaana ka baxda degmada Doolow, waxaana joojiyey dowladda Soomaaliya sida ilawareedyadu ay xaqiijiyeen. Hubkaas waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay dalka soo gelisay muddadii uu jiray khilaafka kala dhexeeyey dowladda dhexe Soomaaliya ka hor heshiiska Ankara. Waxaa la sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uu ka codsaday Itoobiya hubkan, waxaana diyaarad looga qaaday aba looga qaadi raba magaalada Doolow si loo geeyo magaalada Kismaayo. Balse markii hore qorshuhu waxa uu ahaa in la geeyo Baardheere. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa hubkaas ku war heshay, waxayna ku amartay diyaaraddaas inay ka soo degto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshahaas ayaa fashilmay, waxaana diyaaraddii dib loogu celiyey degmada Doolow maadaama ay dowladda dhexe Soomaaliya u gacan galayso haddii hubkaasi la geeyo ama diyaaraddaasi la marsiiyo magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo cunaqabatayn adag, mid dhaqaale iyo mid safar isugu jirta la saaray ayaa la xaqiijiyey in hubkan uu ka dalbada dowladda Itoobiya si ciidanka u dagaalamaya loogu qalabay. Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ku xooggan ciidanka Axmed Madoobe, waxaana jooga wasiirka amniga Jubbaland Korneel Dhuumaal. Sidoo kale waxaa jooga ciidanka Itoobiya oo taageersan nidaamka Axmed Madoobe. Ciidamada Itoobiya ayaa taageersan hogaamiyaha Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo, iyagoo ku xumaynaya dowladda dhexe Soomaaliya maadaama xiisad adag ay ka dhexayso Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Taageerada Itoobiya ee Jubbaland ayaa lagu qeexaa qayb ka mid ah qorshaha dowladdaas ee cuuryaaminta Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in ajandahan iyo aragtida ay ahaayeen kuwo aad u culus. Maanta oo Jimca ayaa la leeyahay maadaama garoonkii degmada uu qufushay nin lagu magacaabo Axmed Ilka Dheere, sida wararku sheegayaan, waxaa taagan xiisad kaloo culus, taasoo ka dhigan in la filo karo isku dayo iyo ajandayaal waaweyn sida warbixinnada hoose ay muujinayaan. Lama oga natiijada ka imaan doonta qorshahan iyo barnaamijkan, waxaase suurtagala in tallaabooyinka qaar ay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Waaye wararka Soomaalida halkan ayaan uga gudbayaa. Waxaan eegaynaa dhinaca Itoobiya. Siyaasiga lagu magacaabo Jawhar Maxamed oo Oromada ka soo jeeda Abina isku qoondan yihiin ayaa ku dhawaaqay in jidka Abi uu u jeexa Itoobiya uu yahay jid lagu dhammaaday, lagu kala dhaqaaqay, laguna hoobtay. Magacii Itoobiyana magacii uun uu jiro oo wax wada jooga aysan jirin maanta. Waa sida isagu sheegay. Haddaba waraysi uu sii warbaahinta BBC da qaybta afamxaaliga ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa qodobada uu bannaanka keena ka mid ahaa in lagu kala jabay, lagu kala dhaqaaqay Itoobiya, taasoo ku sheegay in ay jiraan isku dayo ku saabsan in Abiy dadkii uu ku maaweelinayo waxaan jeexay jid Itoobiya lagu midaynayo, arrintaasoo ku sheegay mid lagu kala dhaqaaqay oo lagu hoobtay inay tahay. Jawhar Maxamed ayaa la leeyahay waxaa laga joojiyey bandhig buug uu ku soo bandhigi rabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo qorshihiisu uu ahaa inuu ka jeediyo khudbad aad u dheer. Sababta waxaa la leeyahay kaalin xooggan waxaa ku leh, sida wararka Nairobi naga soo gaaraya ay sheegayaan, sirdoonka Itoobiya ayaa kaalin xooggan ku yeeshay in buuggaas bandhiggiisa la joojiyo, maadaama uu yahay buug ka hadlay arrimaha taagan maanta ee Itoobiya. Jawhar Maxamed waxa uu yidhi Itoobiya waxay qarka u saaran tahay in ay dunto guud ahaanba, waxayna qaadda waddadii burburka. Markii horeba aniga iyo Abiy Axmed wuxuu iigu muuqday aba iila muuqday inuu keliga taliye yahay. Dadkii inaan ku qanciyo ayaa igu adkaatay. Hadda waddada Abiy Axmed uu hayo Itoobiya ma caawinayso, kumana badbaadi doonto. Waan lagu kala tegay Itoobiya, magacii uunbaa jira. Ee gudaha markaad eegta ayuu yidhi ma jiro Itoobiya midaysan oo maanta isku mowqif.
Haddii arrimaha dhibaatada dhaqaale laga hadlo, waxay ku odhanayaan sidaan weligeen dhaqaale uma kobcin. Waxay isku haystaan inay guri kasta malab iyo caano ay ku daadiyeen. Dagaalka markaan ka hadasho Amxaaro way markaasi kala qaybsantayo way sii jabaysaa ayay ku leeyihiin. Tigreega iyo Oromada waxba nagama gelin ayay ku leeyihiin. Annagu uma aan halgamin in shacabka Amxaarada iyo kuwa Tigreega ama Oromada la garaaco oo la xasuuqo. Maanta dowladda dalka intiisa badan gacanta way ka baxday, kumana hayso. Deegaanka Amxaarada marka laga soo tago magaalada Bahardaar, kilinka Amxaarada waa go'ay oo waa baxay, intiisa kalena ma maamulaan. Deegaanka Oromiyana laba magaalo mooye inta kale gacan kuma hayaan. Itoobiya hadda burburka lagu hayo ayaan walaac ka qabaa. Sidaasi waxaa ku dooday Jawhar Maxamed, waxaana uu yidhi berri waxaad arki doontaan iyadoo leesugu soo galay caasimaddii Addis Ababa oo Bahardaar laga soo tallaabay, taasoo ku sheegay in Soomaalidiina ay Soomaalidii kala dabada la galeen. Warka ka soo yeeray Jawhar Maxamed, siyaasiga lagu magacaabo, ayaa u muuqanaya war culayskiisa leh, wuxuuna ku sheegay jihada dhabta ee la aaday inaysan ahayn mid lagu midoobayo aba laysku mahadi doono, taasuu ku dooday in hadda wixii ka dambeeya ay muhiim tahay in go'aan la gaaro. Waa sida isagu uu ku dooday. Sababta dowladda Itoobiya ay bandhigga buugga uga joojisay waxaa la leeyahay waa qorshe ku saabsan ee inuu ku weerari rabay xukunka Abiy. Waxaa sidoo kale uu ku dooday in xisbiga Barwaaqo ee PP uu lumiyey xukunka Itoobiya, waxaana uu sheegay in dowladdu ay gacanta ku hayso kaliya caasimadda Itoobiya iyo dhowr magaalo oo kokooban, taasoo ku sheegay berrina in gacantooda ay ka bixi doonaan. Wuxuu sidoo kale ku faanay in isagu uu ka digay tallaabooyinkan hadda la qaadayo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Abiy xukunkiisa aan la mahadi doonin, wuxuuna dadka ugu baaqay inay kacaan oo iska kiciyaan ninkan dad cunka ah, sida uu isagu sheega weeyaan. Arrintaas ayuu ku macneeyey inaysan suurtagal ahayn intaan ka badan shacabku inay dhabar adeegaan amay adkaystaan. Dulqaadka waa dhammaaday, ma jirto Itoobiya, magacii ayaa jiroo kale, ayuu ku dooday hogaamiyaha dhaqdhaqaaq ee Jawhar Maxamed. Dhinaca Amxaarada, caasimadda Bahardaar oo ahayd halka magaalo oo gobolka Amxaarada dowladda Itoobiya gacanta uga hayso ayaa lagu weeraray qaraxyo iyo bambaanooyin, sida wararku sheegayaan. Sidoo kale magaalooyin kale oo Weldhiya ay qayb ka tahay ayaa lagu weeraray qaraxyadan. Jabhadda Amxaarada ayaa laleeyahay ee Faano waxa ay wacad ku mareen haddii qorshaha Abiy uu abaabulay ee ku saabsan isku soo baxyada la samaynayo ee lagu taageerayo dowladda Itoobiya inay ka shallaay doonaan shacabka, siday sheegeen weeyaan. Dhinaca kale, jabhadda Faano ayaa laleeyahay weerar gaadmaa ayaa lagu qaaday iyaga qudhooda, waxaana laleeyahay gobolka Goojaam barigiisa ayaa waxaa ka dhacay dagaal toos iyo iska horimaad xooggan deegaanka lagu magacaabo Dabre. Haddaba dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada lagu magacaabo Dabre, iyadoo sidoo kale ciidanka talisku ay damceen inay u dhaqaaqaan ee dhanka deegaanka Guye si ay u xakameeyaan dagaalyahanada Faano oo ku dhuumalaysanayay aaggan. Jabhadda Faano oo ka tirsan guutada lagu magacaabo Qaste Demaana ayaa weerar gaadmaa ku qaaday deegaankan, sida wararku sheegayaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal iska horimaad toos. Khasaare xooggan ayaa la soo sheegaya inuu soo gaaray gaar ahaan ciidanka maamulka oo ugu dambayntii lagu qasbay inay dib uga laabtaan magaaladan. Taas ayaa lagu sheegay in dagaalkan uu ahaa mid aad u xooggan oo shalay gabaldhicii isla laysku soo gaaray, sida lagu sheegay warbixintan. Arrimahaasi ayaa lagu macneeyey inay ahaayeen kuwo yeesho weji kale, sida warbixintu ay xusayso. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya faahfaahinno kala duwan in saraakiil ay ku dhinteen ee iska horimaadkan tooska oo dhex maray jabhadda Faano iyo ciidanka federaalka Itoobiya. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, Isla wararka gobolka Amxaarada ayaan ku guda jirnay. Maamulka gobolka Gondar ayaa soo abaabulay mudaharaad xooggan oo looga soo horjeedo jabhadda Fano. Sida warbixintu sheegayso, xisbiga Barwaaqada ayaa soo abaabulay mudaharaadkan qasab ah oo ka dhacay magaalada Gondar, kaasoo markaasi lagu bartilmaameysanayay, sida lagu sheego warbixinta, shaqaalaha rayidka, meheradaha iyo dadka qaata badbaadada si markaasi loo hubiyo ka soo qaybgalkooda. Fariisimo ay samaysteen iskoosyada waaweyn ee ka howlgalaan ayaa laleeyahay guri guri ayaa loo gelaya oo dadka waa laysku soo bixinaya si ay uga qayb qaataan kacdoonkan. Xaaladda gobolka Amxaarada ayaana u muuqata mid allow sahal, sida warbixinnada hadda soo baxay ay muujinayaan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonnaa oo waan idiin soo gudbin doonnaa insha Allah.